Sanadka markuu ahaa 2011-dii, Rajab Tayyib Erdogan oo ahaa ra-iisul wasaarihii waddanka Turkiga ayaa wuxuu yimid Soomaaliya, markaasi ka jirtay macluul aada u daran. Tan iyo ilaa iyo 2011-dii, Rajab Tayyib Erdogan ayaa Soomaaliya wuxuu ka caawiyay dhinacyo badan oo muhiim ah, sida tababaridda ciidamada, dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhismaha wadooyinka, kabka miisaaniyadda dowladda iyo dhismaha tekada iyo aeroboortka. 2016-ka Turkiga waxaa ka dhacay iskuday afgembi, xilligaasna waxaa madaxweyne ka ahaa Erdogan. Afgembigii dhacay 2016-ka waxaa loo xiray siyaasiyiin saameyn ku leh siyaasadda waddanka Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan intuu madaxweynaha ka ahaa waddanka Turkiga wuxuu gaarsiiyey horumarro aada u badan, wuxuuna soo celiyey cududii Islaamka uu ku lahaa daafaha caalamka. 14-ka May dalka Turkiga waxaa ka dhacay doorashooyinka madaxtinimada Turkiga. Erdogan oo saaxiib dhow la ah Soomaaliya ayaa ku jira tartanka doorashooyinka, waana markiisi shanaad. Haddaba, anagoo og abaalka Erdogan iyo Turkiga u sameeyeen Soomaaliya, maxaad u rajeynaysaa madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan?